Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, cutubka shanaad, bogga 208aad. Shubhooyinka la xidhiidha siyaasadda. Shubhada 19aad: diintu waa daahir, siyaasadduna waa nijaas. Shubhada 20aad: shareecadu ma lahan nidaam siyaasadeed oo u gaar ah. Shubhada 21aad: xalku waa calmaaniyadda. Shubhada 22aad: maxaa badiil ah? Shubhada 19aad: diintu waa daahir, siyaasadduna waa nijaas. Oraahdan waxaa loo adeegsadaa si xirfadaysan oo diinta loogu fogeeyo siyaasadda, iyadoo loo muujinayo arrintaasi si turaale iyo lexlejeclo ah si aanay diinta ugu wasaqoobin. Siyaasadda oo nijaas ah waa in iyada oo sharafteeda iyo fadligeeda la dhowrayo laga fogeeyaa fagaarayaasha siyaasadda. Waa arrin hee aan ku celiyo, waa arrin la yaab leh arrintani. Haddaad aaminsan tahay in ay diintu daahir tahay, siyaasadduna nijaas tahay, in aad diinta ka fogeyso, maxaad diinta ugu adeegsan weyday waxa aad ku daahiriso? Noloshaada iyo siyaasaddaada maxaa ugu dhigan weyday hage aad ku hanuunto oo aad ku toosiso qallooca siyaasadda? Arrintani waxay la mid tahay adigoo yidhaahda cilmiga caafimaadku waa cilmi sharaf badan oo nadiif ah, xanuunaduna waa nijaas iyo dhibaato. Sidaa awgeed waa in dhakhtarnimada iyada oo sharafta cilmigaas la ilaalinayo laga fogeeyaa xanuunada iyo dadka xanuunsanaba. Run ahaantii gefka ku jira oraahda hore waxay la darajo tahay gefka ku jira tusaalahan dambe. Alla koreeye wuxuu diintan u soo dejiyey in lagu xaqiijiyo cadaaladda bulshada laguna hagaajiyo xaaladooda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Dhab ahaan waxay rusushaba ku soo diray caddaymo, wuxuuna soo raaciyey kitaab iyo miisaan si ay dadka cadaaladda ugu qumaan. Xadiis. Sidee baa hadda micnaha weyn ee Qur-aanka ka buuxa loogu bushin karaa marmarsiyooyin liita oo tan kor ku xusan oo kale ah? Dadkase siyaasadda galay ee ku dhaqmay ee ugu horeeyo Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam iyo khulafadii hanuunsanaa, ma waxay diinta ku wasaqeeyeen nijaasta siyaasadda? Runtii weedhan iyo kuwo la mid ahi waxay xambaarsan yihiin fikrad xun oo dadka garashadooda lagu yareysanayo. Qofku hadduu dhab ahaan aaminsan yahay daahirnimada diinta, waxay ahayd in uu noloshiisa oo dhan ku toosiyo, ma ahayn in uu diinta ka fogeeyo daahirnimadeeda. Waxay arrintani kalifaysaa in aynu isweydiinno, maxaa dadka doodan keenay ku kalifay arrintan? Dhab ahaan waxaa arrinta keenay ee riixaya waxa weeye calmaaniyiintii oo markii ay lumiyeen kalsoonidii diinta kuna qanceen ilbaxnimada reer galbeedka, ay rumaysteen in ay reer galbeedka horumarkaasi heleen kadib markii ay diinta la dagaalameen oo iska fogeeyeen. Sidaa darteedna ay tahay in diinta Islaamka laga fogeeyo nolosha bulshada, lagana ilaaliyo arrimaha la xiriira siyaasadda, taa beddelkeeda la abuuro mustambeedyo kale, marjic oo buuxiya kaalintii diinta ugu jirtay bulshada. Sooyaalka taariikheed ayaa dhab ahaantii ahaa meesha ay fikraddan fogeynta diinta ku soo bislaatay. Ujeeddadu marnaba ma ahayn diinta dahaaradeeda laga dhowro xumaanta siyaasadda, ee arrinta waxay salka ku haysaa aaminaadda cilmaaniyiinta ee ah in aanay diintu qaadi karin xukunnada guud ee bulshada, haddii lagu kalifana aanay danta iyo cadaaladda xaqiijin karin.
Taasi waa sababta dhabta ah ee ka dambeysa in diinta laga fogeeyo xukunka. Qofka fikirka aaminsanna ma ahan in uu dhuumaaleysi ku gudbiyo fikirkiisa isagoo dadka garashadooda liidaya, ee waa in uu caddaystaa rumayntiisa. Way caddahay in sharibaadda taariikhiga ah ee calmaaniyiintu fikirkooda ku dhiseen aanu ku dhaboobeynin taariikhda diinta Islaamka ee qeexan, waayo waayo aragnimada calmaaniyaddu waxay ku dhisan tahay diinta Masiixiga ee la bedelay iyo tijaabadii ka fogeynta xukunka iyo siyaasadda. Runtii haddayna taariikhda kiniisadda eegno, waxaynu fahmi karnaa waxaa calmaaniyiinta reer galbeedka ku kalifay fogeynta diinta, laakiin waxa aan marnaba laga garaabi karin waxa weeye waxaa calmaaniyiinta muslimiinta ku soo dhex baxay oo ku kalifay fogeynta diinta Islaamka, iyadoo aanay tajribada reer galbeedka ku dabaqmi karin sooyaalka taariikheed ee Islaamka, waayo dhibaatooyinka keenay fogeynta diinta Masiixiga ah ma ahan kuwo la jira caalamka Islaamka, mana jiro loolan ama isdiidooyin ka dhexeeya Islaamka iyo siyaasadda. Run ahaantii dhibaatadu meel kale ayay ka jirtaa, daaweynta meel kale ayay ka jirtaa, daawadeeda lagu tijaabiyo meel aan dhibtaasi ka jirin. Waxay u ekaanaysaa in cudurka fardaha ku dhaca laga gubo geela. Xaqiiq ahaan diinta Islaamka waa mid dhammaystiran oo koobsanaysa tafaasiisha la xiriira nolosha, qasabna kama dhigna kama qasabna ka dhigaysa in ay iyadu hagto nolosha oo aan laga fogaanin. Qofka ku doodaya inuu habfikirkaas galbeedeysan ku dhaqmo, waxaa hubaal ah in uu tiirarka habfikirkaasi galbeed aasaasiga u ah shareecada iskaga hor imaanayaan, gaar ahaan amarka Alle ee ina faraya in ay diintu si dhammaystiran u qaadano: "Kuwa iimaanka laga helayow, diinta wadagala." Suuratulbaqara aayadda 208aad. Caddayno iimaankeena: Waynu rumeynay dhammaan wuxuu ku ahaaday xagga Rabbigaaga. Waan rumeynay dhammaantii wuxuu ka ahaaday xagga Rabbigayaga. Alcimraan aayadda 7aad. Waxaa kaloo uu Alle ceebeeyey kuwa diinta kala xulanaya ee barna qaadanaya, barna ka tegaya diinta. Barna miyaad rumaynaysaan, bar kalena ka gaaloobaysaan? Suuratulbaqara aayadda 85aad. Waxaa laga yaabaa in lagu doodo in diinta siyaasadda ka fogeeya waxaa loogu jeedaa in diinta si xun loo adeegsan si aanay u qiimo beelin. Diinta oo siyaasadda la dhexgeliyaana waxay sabab u noqon kartaa in dadka qaarkooda si ku danaysi ah u adeegsadaan diinta, dadka u dulmiyaan, xuquuqdoodana ku xalaashadaan iyagoo magaca diinta adeegsanaya. Taasna diinta xurmadeedii ayay dhaawacaysaa. Innaga oo qarsan in ficiladaasi xaaraan yihiin, dhab ahaantiina diinta dhib kuma ahan oo waxay dhibaato ku tahay qofka diinta sida xun u adeegsanaya. Waynu ceebeynaynaa dhaqankaas, qofkaas ayaa mudan in la dhaleeceeyo. Sax ma ahan in ficilkiisa xun laga dhigo sabab diinta lagu fogeeyo, waayo waa suuragal in fikir kasta la suurad xumeeyo oo si qaldan loo adeegsado. Siyaasadda lafteedu waxay u baahan tahay usuul loola noqdo, oo haddii markaa diinta laga fogeeyo waa in ay heshaa xiraa kale oo sharci oo ay u cuskato, sida xorriyadda, xuquuqda, sinaanta, horumarka dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Usuusha iyo mabaadi'da dambe laftooda Waxaa suuragal ah in si xun loo adeegsado iyo in xuquuqda dadka lagu duudsiiyo, kadibna lagu doodo in ay xorriyad tahay. Maxaa markaa loo oran waayey xorriyaddu waa mabda' nadiif ah oo fiican, ma habboona in siyaasadda lagu wasakheeyo? Suuragal ma ahan in ay doodda la aqbalo, waayo waa dood aan caqli ku dhisnayn in mabda'a fiican si xun loo adeegsado. Kama dhalan karto in la yidhaahdo mabda'aas gebi ahaantiisaba ha la tuuro. Sidaasi waa xadgudub. Sida saxda ahi waxa weeye in la joojiyo si xun u adeegsiga mabda'aas fiican. Dadka sida qaloocan u isticmaalaya tallaabo laga qaado. Haddaba haddii ujeeddadu ay tahay in diinta laga ilaaliyo in lagu danaysto, xalku waxa weeye in la helo waxyaalo damaanad qaadaya in aan diinta lagu xadgudbin oo looga faa'iidaysan ujeeddo guracan. Ma ahan xalku in diinta gebigeeda la ragaadiyo oo siyaasadda laga fogeeyo. Sidaas oo kale in siyaasadda laga dhigo hal unug oo dhammaantii xumaan iyo quran ku sifaysan waa arrin caqliga ka fog. Siyaasadda waxaa ku jira arrimo xuquuqda lagu ilaaliyo, dulmiga laga hortagayo, amniga lagu sugo. Waxaa kaloo ku dhex jiri kara khiyaamooyin, xadgudubyo, isdabamaris. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in siyaasadda laga dhigo shay keliya oo dhammaantii wasaqaysan. Kala duwanaanshaha u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta nolosha oo dhan baa leh, mana la odhan karaa markaas xiriirka qaraabada, xiriirka qoyska, saaxiibtinimada, ganacsiga dhammaantooda waa wax liita, maadaama ay ka dhex dhici karaan waxyaalo xanuun iyo xadgudubyo kala duwani. Xaqiiqdu waxa weeye weedhani waa mid dhan walba ka hulan oo ka dhaawacan, ujeedkeeduna waa in lagu xaqiijiyo ujeeddo xun oo ah in diinta laga fogeeyo siyaasadda iyadoo la adeegsanayo hab aan dareenka muslimiinta kicinaynin. Waxaa lagu muujiyaa in diinta lexlejeclo iyo xushmeen looga fogeeyo foolxumada siyaasadda. Habdhaqankani wuxuu u egyahay habfikir carruur la ciyaar ah, mana ahan in qofka muslimka ayuu wacyigiisa soo jeedaa ku dagmo. Shubhada 20aad: shareecadu ma lahan nidaam siyaasadeed oo u gaara. Oraahdani waxay hordhac u tahay maagyo badan oo la moodayo xaqiiqda lama taabtaan ah, kuwaas oo aan waqti badan iyo fiiro dheer toona loo baahnayn. Isla markaana waxaa oraahdan laga dhambalaa natiijooyin tiro ah. Haddaba inta aynaanu dhex gelin falanqaynta natiijooyinkaas, waxaa muhiim ah in aynu furfurno ujeeddada laga leeyahay oraahdan Islaamku ma lahan nidaam siyaasi oo u gaar ah, waayo waa oraah hufan oo u baahan furfurid door ah. Nidaamka siyaasiga ah ee gooni wuxuu yeelan karaa labo micno. Micnaha koowaad, in looga jeedo inaanay shareecadu faahfaahinin arrimaha maamul dowladda, qaybinta mas'uuliyadaha, qaybinta sida lagu xaqiijiyo arrimaha la xiriira masaalixda nolosha hadba ee hadba casriga la joogo ku habboon, lana jaanqaadaya hab nololeedka cusub iyo agabkiisa, islamarkaana shareecada u dhaaftay arrimahaas inay yihiin kuwo ku taagan asalkii bannaanida macaamilooyinka, ayna soo hoosgalayso siyaasadda sharciga ah ee dadka looga tagay si ay ugu saleeyaan danahooda u muuqda. Sidaa haddii looga jeedo waa sax oraahdaasi marka dhankaa laga eego, laakiin siyaasad kasta oo aan shareecada Ka hor imaanin ujeeddadu shareecada u timinina xaqiijinaysa, oo waxay tahay shareecada oo waxaana ogolaatay shareecada inta dan xaqiijinayso ama dhibaato joojinayso. Micnaha labaad, in looga jeedo in shareecada haba yaraatee lama imaanin axkaam iyo qawaaniin xuduud iyo masaaliix la xiriira dhanka nidaamka siyaasadeed ee bulshada. Innagana inama saarna in aynu diinta ku dhex baarbaarno wax arrintaasi la xiriira. Si haddii looga jeedo, waxaa hubaal ah in ay meelka dhac iyo gaf tahay. Axkaamta shareecadu waa mid koobaysa dhammaan arrimaha nolosha, kuma jaango'na xiriir u dhexeeya qofka iyo rabbigii oo keliya. Shareecadu waa mid qaabeynaysa xiriirka qofka la yeelanayo bulshada kale, xiriir la yeelanayo bulshada kale, sida in uu u jihaynayo xiriirka uu rabbigii la yeelanayo. Waa mid hagaya xiriirka qofka la sameynayo dhammaan waxa ku xeeran. Waxay jaangoonaysaa xiriirka muslimka kale uu la yeelanayo, waxaana waajib ku ah iyo waxa ka reeban. Shareecadu waxay tixgelisay wax walba oo dabeecadiisa iyo maslaxadiisa lagu xaqiijinayo. Siyaasaddu waa wadaage ballaaran oo isla beddelaysa goorta iyo goobta la joogo, duruufta iyo danaheeda, dhib iyo dheefba. Shareecadu waxay hormarisay dhanka bannaanida mucaamilooyinka oo ay mudnaanta ka siisay dhanka xornimada. Dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed oo aan shareecada khilaafsanayn, isla markaana xaqiijinaya dan bulsho, waxay shareecada u tixgelisay siyaasad sharci ah. Taasi kama dhigna in aanay shareecadu xadaynin oo xuduud u yeelin qaabka loo xaqiijinayo danaha ama loo raacayo siyaasadda guud. Shareecadu waxaa ku jira axkaam jihaynaysa dejinta xeerarka siyaasadeed, kuwaas oo ay tahay in lagu jaangooyo tallaabo kasta, sida qofka muslimka ahi uu mucaamilooyinkiisa kale ee cibaadada ah ama maaliyadda ah ama qoyska la xiriira ugu qasban yahay in uu axkaamta la xiriira ku dabranaado uu u ilaaliyo. Siyaasadda noocan ahi waxay la mid tahay tan daliilka lagu hagay oo kale, taas oo ah falalka ay shareecadu daliilada ku jaangoysay ee magacaawday. Siyaasadda daliiladu Xuseen iyo tan aan xusinna waa laba nooc oo siyaasaddu shareecadu ka mid ah oo isdhammaystiraya. Halkaa waxaa kaaga caddaanaya in oraahda odhanaysa shareecadu lama imaanin nidaam siyaasadeed oo u gaar ah oo ay tahay in weelihii calmaaniyiinta qaab cusub loo muunadeeyey, alaab kalena laga soo galay, albaab kalena laga soo galay, xaqiiqdana ka fog tahay. Calmaaniyaddu waxay ku dhisan tahay mabda'a in diinta laga ilaaliyo oo ay noloshu saameyn ku yeelato ama jihayso qawaaniinta iyo xeerarka guud ee bulshada lagu hagayo, islamarkaana wadaagaheeda lagu koobayo xeerka u dhexeeya qofka iyo rabbigii oo keliya. Wadaage af carabi ahaan waa majaal, ingiliish ahaanna waa field. Waxaa kaloo aynu Soomaali ahaan ku macnayn karnaa ardaa. In la yidhaahdo shareecada shaqo kuma lahan siyaasadda guud ee ummadda, siyaasadduna waxay ku xiran tahay aragtiyaha diinta ka maran ee dadka Oo keliya. Taasi waxay ka dhigan tahay fikraddaas calmaaniga ee odhanaya diintu danta bulshada guud saameyn kuma yeelan karto. Taas waa uun dhuumasho dhabarku muuqdo. Waa fikirkii calmaaniyadda oo xagga dambe laga soo galay, iyada oo la iska ilaalinayo in shareecada si cad loo diido. Halkan oo kale waxaa ku dhex qarsoon isdiidsiin badan iyo xaqiiqooyin la xiriira diinta Islaamka. Axkaamta shareecadu ee ku saabsan nidaamyada dowladda way badan yihiin, waxaana ka mid ah waxyaalo waajib ah, soohdimo aan la dhaafi karin iyo waxyaalo reeban oo ay tahay in la joogsado. Nidaam kasta oo shareecada Islaamka ka dhigta musdambeed ama dabar, waxaana waajib ah in la ilaaliyo axkaamtaas. Qofka yiraahda Islaamku lama imaanin siyaasi nidaam siyaasi oo qeexan, hadduu u jeedo dhanka habraaca farsamada maamulka, hadalkiisa micno ahaan wuxuu noqon karaa run, laakiin sidaa sahlan in la isaga dhaafo iyaga oo aan caddeyn loo raacinin munaasib ma ahan, oo waxay keenaysaa in lagu kadsoomo in la yidhaahdo shareecadu wax xiriira lama lahan baabka siyaasadda oo idil ahaanba, oo waxaa ismadax marid iyo indho iska tuurid axkaamta shareecada ee arrintaa la xiriirana way caddahay. Qofka muslimka ahi uma bannaana in uu raaco jid aan ahayn kii Alle amray. Qofka mu'minka hadduu Alle iyo rasuulkiisa loogu yeero, jawaabtooda waxay ahaanaysaa uun in ay yidhaahdaan waanu maqalnay, waanu adeecnay. Suuratu Nuur aayadda 51aad. Wuxuu kaloo Allah yidhi doorasho iyo ikhtiyaar kale midna uma furna qof muumin ah iyo gabadh muuminad ah haddii ay Alle iyo rasuulkiisa arrin jaangooyaan. Axzaab aayadda 36aad. Qofka muslimka ahi waxaa la gudboon inuu noqdo qof feerjigan oo aanay u dhuuman fikradaha calmaaniyadda xambaarsan ee laga soo shaqlay calmaaniyadda. Waa fikrad midabeyn badan oo siyaasadda ka duwan, qofka aanu waaqicigiisa saraynna lagu hoosgelin karo. Waxaa laga yaabaa in wejiga labaad loo gudbo oo la yidhaahdo Islaamku ma lahan nidaam siyaasadeed, laakiin waxa uu leeyahay tiirar iyo mabaadi' guud oo siyaasadda la xiriira, sida cadaaladda, wadatashiga iyo wixii lamida, iyo intaa wixii ka soo harayna waa masaaliix waqtiga iyo deegaanka ku xiran. Kala duwanaansho waayuhu waxay keenaysaa kala duwanaansho daneed. Maya, haa, kala duwanaansho daneed. Shak kuma jiro in dadaalka lagu dhiso danta iyo maslaxada, muranna kama taagna in ay shareecadu ogoshahay, oo waxaase aan sax ahayn in arrintaasi loo adeegsado dubbe axkaamta shareecada lagu dumiyo. Ilaalinta maslaxaduhuna waa arrin ay shareecadu horey u tixgelisay, fuqahadu isku waafaqsan yihiin. Sheegsheegisteedu halkan ma xambaarsana wax aan ahayn in dadka la nacsiiyo axkaamta shareecada ee faahfaahsan. Marka aad si dhugasho leh u eegto meesha ay shareecadu ka taagan tahay danaha guud sida cadaaladda, xorriyadda, wadatashiga iyo wixii la mid ah, waxaa kuu soo baxaya in aanay calmaaniyadda diidanayn mawaaqiifta shareecada guud, laakiin ay diidan tahay faahfaahin ku dhex jirta axkaamtaas guud, sida in ay axkaamta dabar u noqoto sharciyada la dejinayo lagu xakameeyo siyaasiga. Waxay ku doodayaan in ay axkaamtu tahay dhacdooyin taariikhi ah oo ku xirnaa duruuf iyo waayo deegaan hore, waqtigana danta ummadda loo daayo.
Sida uu siyaasiga u arko oo aan shareecada lagu xakamaynin. Calmaaniyaddu waxay doonaysaa in Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga laga siibo awoodda waajibinta oo aanay cidna saameyn qasab ah ku yeelanin, taas oo ka dhalanayso in la kala xadeeyo diinta iyo dowladda. Islaamku wuxuu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha qaarkooda sida cadaaladda, soodinta, xorriyadda, saameynta axkaamta shareecada ay ku leedahay nidaam guud ee siyaasadda, in axkaamta shareecadu ay leedahay awood sharci ah oo qasab ah, wax kasta oo nas ku soo arooray oo siyaasadda la xiriirana waxaa qasab ah in sidiisa loo raaco, iyo wixii aanu nas ku imaaninna waa laga dadaalayaa iyada oo ay maslaxadda shareecada ku jaango'an la raadinayo. Xaqiiqdu waxa weeye, mabaadi'da qiimaha guud ee shareecada ma ahan halkudhigyo maran, mabaadi'dana ka maqnaan karto faahfaahinta xadidan ee macnayaasha cadaaladda. Tusaale ahaan, waa mabda' guud oo la isku wada waafaqsan yahay, hase yeeshee shareecadu waxay bixisay qeexid badan oo caddaynaysa mugga cadaaladda Islaamka. Ummad kasta iyo ilbaxnimo kasta waxay leedahay qaab ay u qeexdo mabaadi'deeda guud, faahfaahinta qeexitaanka ayaana caddeeya fikradooda, diintooda iyo waaqicigooda bulshadeedaba. Suuragal ma ahan in qofka yidhaahdo aniga mabda' guud ayaan qaadanayaa, imana quseeyaan soohdintiisa, laamihiisa iyo xuduudihiisa. Cadaaladda Islaamka waxay keenaysaa in meelaha qaarkooda ninka laga fadilo gabadha, sida dhaxalka oo kale, halka nidaamka calmaaniga uu taas u yaqaano dulmi iyo xadgudub lagula kacay haweenka. Dadka diintooda oo ku xadgudbidda laga ilaaliyo Islaamka wuxuu u aqoonsan yahay cadaalad iyo naxariis, laakiin cid kale ayaa u aqoon karta dulmi iyo xadgudub. Dadka diintooda aan ku celiya meeshaan ya dadka diintooda oo ku xadgudbida laga ilaaliyo Islaamka wuxuu u aqoonsan yahay cadaalad iyo naxariis, laakiin cid kale ayaa u aqoon karta dulmi iyo xadgudub. Qofka muslimka ahi hadduu xukunka Alle la hor keeno doorasho ma lahan, laakiin liberaaliyaddu arrintani waxay u aragtaa ku tumasho qofka xorriyaddiisa lagu tagrifalayo. Sidaas ayay qolo kasta oo qiimaha mabaadi'deeda ugu jaangoonaysaa qaaysoorkeeda iyo bardarnimadeeda. Marka uu qof muslim ahi leeyahay waxaan ilaalinayaa cadaaladda, wadatashiga iyo xorriyadda, asagoo aan tixgelin siinaynin tafaasiisha hoose ee axkaamta shareecada ee arrimahaasi la xiriira, waxay noqonaysaa in aanu dhab ahaan ilaalinin xaqiiqda mabaadi'da ee Islaamka oo Islaamka ee uu ku dheggan yahay uuna halkudhigyo guud oo aan lagu muransaneyn, kuwaas oo aan matali karin heemaalka. Heemaalka waxaa laga wadaa muuqaalka guud ee Islaamka. Sidaa awgeed, dhab ahaan qofka leh annaga mabaadi'da ayaanu ku dhegannahay waxay sheegashadiisa caddaynaysaa hadba sida uu tafaasiisha qeexaysa mabaadi'daas u raacayo. Adduunyada kama jirto xorriyad dabar la oo iska furanay oo aan ahayn sohdin iyo falsafad ay ku qotontaa. Dhab ahaantii, dad badan oo sheegashadaasi laga maqlaa waa dad aragti ahaan ku cabay darka liberaaliyadda ee xorriyadda, kadibna waxay mabaadi'dooda ku dhisteen fahan u gaar ah oo liberaali ah, iyaga oo mugan inuu Islaamka xorriyadda u sameeyey xayndaab iyo hagayaal jiheeya.
Gabagabadu waxay weeye waa in aanu jirin mabda' guud oo aanu lahayn xeerar qeexaya oo faahfaahsani. Haddaba qofka muslimka iyo waxaa la gudboon in ay u kala socnaato inuu yahay qof u hoggaansan axkaamta shareecada iyo xeerarkeeda hoose, iyo in uu isku dhafo xeer uu ismoodsiinayo in ay isugu xirayaan mabaadi'daasi guud iyagoo ku dhisan xerayaal falsafadeed oo kala duwan. Waxaa la odhan karaa waxaa jira waxyaalo lagu kala duwanaan karo oo aragti sharci ijtihaad ku dhisan, islamarkaana muggooda qaadi karo mabaadi'daas guud oo xeerar kala duwan loola noqonayo. Sidaa awgeed fasiraadda xeerarkaasi laguma jaangoyn karo shareecada oo keliya. Waxaynu ku jawaabaynaa arrintaas qaybteeda hore ma diidanin, hadalkeeduse wuxuu ku saabsan yahay qof dacwadiisu ay tahay in lagu kaaftoomi karo mabaadi'da guud, haddana dadka nacsiinaya xeerarkaasi faahfaahsan, xeerka faahfaahsan iyo laamaha ka farcamaya. Qofka se ogol mabaadi'da guud iyo xeerarkeeda hoose, islamarkaana kuwooda suganna sidooda u raacaya, kuwa aan sugnaynna ka dadaalaya, ku dadaalaya camal laga raba malena meeshan, isaga oo habraaci cilmi baarista ijtihaadka ee shareecada dhowraya si uu gaaro sida ugu dhow ee diinta iyo xaqa iyo ugu dhow danta iyo xaqa, kaas bushinteenani kuma aadana oo waxba iskuma diidanin. Waxaa la odhan karaa taasi miyaanay noqonaynin diintii oo la siyaasadaynayo? Halkan oo kale waa muhiim in aynu isxasuusino oo aan ereybixintu dareenkeena cabsi ku abuurin siyaasadeynta diinta haddii looga jeedo in diinta si xun loo adeegsado ama axkaamteeda qeybo ka mid ah dano gaar ah sidii loogu gaari lahaa loo isticmaalo. Arrinta xumaanteeda waynu wada garanaynaa, waana dhaqan khilaafsan axkaamta shareecada iyo maqaasideeda. Qofka arrintaa ku kacayna wuu ku ceebeysan yahay, laakiin qallooca noocaas ahi diinta kuma gaar aha oo mabda' kasta oo wanaagsan si xun ayaa loo adeegsan karaa. Haddiise looga jeedo siyaasadeynta diinta in lagu daro codsiyo ku aadan isku xukmidda shareecada iyo ku ekaanshaha axkaamteeda ku saabsan danta caamka ah, kaasi waa ceebeen labo gaf xambaarsan. Gafka koowaad waa xadgudub iyo dulmi lagula kacayo dadkii kaa aragti duwanaa, iyadoo lagu dhaleecaynayo wax aan ceyb ahayn oo aan mudnayn in la isku ammaano. Gafka labaad iyo in dhaqangelinta shareecada lagu sheego diin siyaasadeysan, iyadoo qofka sidaa adeegsanaya uu qarsanayo faham ah in aanay diinta siyaasadda xiriir la lahayn, sidaa awgeedna in diinta siyaasadda la soo geliyaa ay gaf tahay. Fahamka noocan ahi sida muuqata waa mid ku dhisan aragtida calmaaniyadda ee rumaysan in diinta laga fogeeyo siyaasadda iyo danta guud ee bulshada. Arrintaa waxaa la mid ah adeegsiga kelmadda Islaamka siyaasiga ah. Ereybixintaas haddii looga jeedo qofaf gaar ah ama koox gaar ah, cadaaladdu waxa weeye in magacyadooda lagu sheego iyada oo aan la adeegsan erey muujinaya in uu jiro muuqaale kala duwan oo Islaam ah, nuquladaas oo uu ka yahay mid Islaamka ku ciriirinaya meel aanu lahayn oo siyaasadda ah.
Fahamka iyo aragtida noocan ahi waa tii aanu soo aragnay ee qabtay in uu Islaamku yahay xiriir cibaado oo u dhexeeya qofka iyo Allihiisa oo keliya, danta guudna aan shaqo ku lahayn. Waa aragtidii cilmaaniyadda. Sidaa awgeedna xukun kasta oo qaab fekerkoodaas khilaafsan waxay ku magacaabayaan Islaam siyaasi ah, taas oo ku dhex qarsoon tahay in aanu ahayn Islaamkii saxda ahaa ee ku koobnaa cibaadada sida ay iyagu qabaan. Shubhada 21aad: xalka waa calmaaniyadda. Shubhadani ma lahan awood ay ku sugnaato, si kama dambeys ahna uma qarsoonto oo garoonka fikradaha uguma baxdo si macno leh oo joogtaynna miiska doodda uma taalo mar kasta. Hase ahaatee, marka dadka wacyigooda ku aadan dhicisnimada fikraddani u soo jeedo, way qarsoontaa. Mar kasta oo dadka aanay dhuuxin sunta diin fogeynta ah ay xambaarsan tahayna, way soo caaridaa oo bannaanka ayay timaadaa ama la keenaa. Haddaynuse weydiino oo nidaamino maxay cilmaaniyaddu xal u tahay, waxaa inoo soo baxaya jawaabo dhowr ah oo la mid ah weliba oo mid waliba u baahan tahay in gaarkeeda looga hadlo. Oraahda koowaad waxay yidhaahdeen calmaaniyaddu waa jidka lagaga bixi karo kalitalisnimada, ku takrifalka awoodda. Shaki kuma jirin in ay dadka xorta ahi necab yihiin kalitalisnimada iyo xadgudubka. Naceebka dulmiga iyo jaceylka cadaaladuna waa wax dadka ku abuuran oo la isku waafaqsan yahay, cid kastana goobayso oo raadinayso. Dareenka fidriga ah iyadoo laga faa'iidaysanayo lana carinayo caadifadda dadka ku aadan xorriyadda, jaceylka cadaaladda iyo helidda xuquuqda ayaa la isku duufsadaa. Xalku waa calmaaniyadda, si dareenka kacsan ee lagu dhex marsado fikraddan qariban, iyadoo looga digayo in lagu xadgudbayo wanaagga la hiigsanayo. Hase yeeshee, fikraddaasi wuxuu afka u dhacayaa oo jawaab waayayaa marka la yidhaahdo waa maxay xiriirka ka dhexeeya cilmaaniyadda iyo in laga takhaluso kalitalisnimada? Arrintani waxay sheegashadaas ka dhigaysaa hadal raqiis ah oo aanan wax cilmiga ku dhisnayn, islamarkaana aanan haysanin markhaati si dhab ah loo taaban karo oo isku xiraya xalka ku tagrifalka awoodda iyo calmaaniyadda. Waxaa kaloo imaan karta dood odhanaysa: miyaanay dowladda reer galbeedka calmaaniga ah tusaale u noqon karin xaqiijinta ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha? Sabab sideedaba waxaa muhiim ah inaynu kala socno fikradda sida quruxda badan loo adeegsado ee la isku duufsado iyo dhab ahaan suurtagalnimada waxa fikraddaasi laga dhex raadinayo ama lagu suuq geynayo. Haddii la arko deegaan ay ka hirgashay dowlad xaqiijisay xuquuq bulsho oo maqneed sida xorriyadda oo kale, islamarkaana dowladdaasi ku dhaqanto nidaamka calmaaniyadda, taa micnaheedu ma ahan in xuquuqda la helay ee keentay cilmaaniyadda oo qoraya, waayo bulshooyinka waxaa ku dhex jiri kara waxyaalo badan oo loo celin karo arrintaasi. Taariikhdu waxay ka markhaati kacaysaa in sida ay u jiraan dowlado calmaani ah oo xuquuqdooda muwaadiniintooda ilaaliyey, sidoo kalena ay jiraan maamulo nidaamka cilmaaniyadda ku dhaqan oo haddana musuq maasuq ah, maamulo calmaani ah oo haddana dhiigyo cab ah oo kale talis ah. Dooda markaa odhanaysa Dowlad heblaayo ayaa nidaamka cilmaaniyadda qaadatay oo xuquuqda bulshadeeda ilaalisay, sababtuna waa nidaamka cilmaaniga. Waa dood marin habaabin ku dhisan oo aan mowduuci ahayn. Haddii aynu si dhaba u furfurno xaqiiqda cilmaaniyadda oon u egno sida in wax kasta karaamadii ugu qaaday, sida ay akhlaaqdii ula dagaalantay ee u burburisay, sida aadmiga dadnimadii ugu siibtay ee ugu dhigtay alaab lagu dangaaro, waxaa kuu caddaanaysaa sida ugu hooseysa ee fikirka fiiro la'aan doonaya in uu indhaha dadka wax ku arko iskana soo xambaarto wax aanay ku qiimeynaynin caqiidada iyo qiyamka dadnimo ee bulshadiisa. In la helo xorriyad qiimo leh iyo in la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda bulshada noocyadeeda kala duwan, in laga takhaluso kalitalisnimada iyo ku tagrifalka awoodda la wada leeyahay, dhammaantooda waa arrimo mashruuc ah oo abuur ahaan iyo aadmi ahaanba dareenkiisa ku jira. Inse calmaaniyadda laga dhex raadiyaa waa riyo maalmeed iyo dhegweyninimo muujinaysa ku walfidda jaceylka calmaaniyadda. Qaybta labaad, calmaaniyaddu waxay xal u tahay isqaqabsiga diiniga. Mar kasta oo lasoo hadal qaado kala duwanaanta diimaha iyo fikradaha, islamarkaana la xuso isqabsiga iyo khilaafka ka dhasha arrintaasi, waa la kala waxaa lala soo boodaa si loogu badbaado muranka iyo isqaqabsiga taariikhda aadmiga ragaadiyey, islamarkaana loo helo bulsho wada socota oo aana qolana qolana caqiidadeeda lagu faragelinin. Waa in la qaataa nidaamka calmaaniga, kaas oo isagu diinta iyo isku khilaafideeda ka fogeynaya nolosha guud ee wadaagga ah, islamarkaana dhammaan diimaha u dhexeeya. Muran kama taagna in khilaafka ka dhasha kala duwanaanta caqiidooyinka iyo diimuhu ay ka mid yihiin sababaha keena isku dhaca bulshooyinka, islamarkaana ay ka dhashaan xadgudubyo badani, xuquuq badani inana ku lunto. Reer galbeedku waxay xalinta mushkiladaasi u mareen jidad ay ka mid tahay calmaaniyadda, iyaga oo ka duulaya waaraagnimadooda la xiriira dulmiga lagu galay magaca diinta iyo isdabamarin isdaba iyo ismarin waaga ka dhashay fahamka diintooda, asal ahaana ay diin la dhalan rogay oo muddo dheer ah si gaar ah loogu danaysanayay. Taas ayaa qasab kaga dhigtay in ay helaan nidaam lagu doorsan karo diinta ay isku qabsadeen, ay isku dileen. Wax lala yaabo ma ahan in reer Yurub ay u doortaan noloshooda hab nololeed ay raalli ku yihiin oo ay diintooda ka waayeen. Dhibtuse waxa weeye marka waa aragnimadii reer galbeedka halkaasi ka heleen loo soo raro muslimiinta oo dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba aan midna qabin xukunka qolada xanuunka qolada hayay. Soo gudbinta fikradaasi waa dhibaato muujinaysa faham darro ku aadan kala duwanaansha badnida reer galbeedka iyo ilbaxnimada muslimiinta. Sooyaalka taariikheed ee islaamka waqti dheer ahaa waxaa is soo bedelay dowlado kala duwan. Waxay diinta islaamku markastaba ahayd xiraaga musdambeedka lagu wada kalsoon yahay ee lagu kala baxo laguna maareeyo dhib kasta oo timaada. Marnaba diinta islaamku ma ahayn mid caqabad ku ah horumarka nolosha iyo wada noolaanshaha bulshooyinka. Dhammaan xadgudubyada magaca dowladeed ee lagu galay iyo gaf kasta oo la galayaba wuxuu ahaa mid ku kooban cidda gefka gashay, mana jirin cid gefkooda Dusha ka saartay diinta Islaamka. Sidaa awgeed, Islaamka oo loo noqdaa ayaa keligii xalka lagaga gudbi karaa kalitalisnimada, laguna xaqiijin karaa xuquuqda dadka iyo wada noolaanshaha bulshooyinka. Islaamka oo laga tagana waa albaabkii xadgudubka oo dib loo balaqay. Islaamku waa diinta keliya ee damaanad qaadaysa u cadaalad sameynta dadka. Baaqa caalamiga ee ku baaqaya in Islaamka laga fogeeyo danta guud ee laga dheereeyo arrimaha siyaasadda dhab ahaantii waa baaq si dadban ugu andacoonaya inaanu Islaamku ahayn diin xaq ah, waayo wuxuu xambaarsan yahay in diinta oo la isku xukumaa aanay dadku khayr iyo hanuun u keenaynin, ay halaag iyo dib u dhac u keenayso. In aad hadalka noocaasi ka maqasho qof gaal ah ma ahan wax lala yaabo, waxaana qofka lagala doodi karaa saxsanaanta Islaamka iyada oo loo caddaynayo waxay axkaamtiisa iyo ujeedooyinkiisu koobsadeen oo cadaalad ah. Waxaase lala yaabo ah in aad ka maqasho qof qirsan xaqnimada Islaamka iyo in uu yahay mid xaq Alle ka soo degay, haddana aaminsan aragtida cilmaaniga ah ee Islaamka ka fogeynaysa nolosha oo idil. Rumaynta la rumaynayo saxsanaanta iyo xaqnimada Islaamka waxay keenaysaa in la sameeyo in uu hanuun yahay, islamarkaana jidkiisa oo kale lagu xaqiijin karo cadaaladda dadka oo deeqda. Sheegashada ah maadaama uu khilaaf diineed jiro, waxaa laga bixi karaa khilaafkaas in si xoog ah dadka loogu qasbo calmaaniyadda oo diintooda laga fogeeyo waa dood aad u guracan oo hooseysa. Sinaba caqligal uma noqon mayso in lagu doodo calmaaniyadda ayaa dadka lagu sanduleynayaa si loogu fogaado khilaafka diiniga. Taasi xal ma ahan oo waxna kama duwana in dadka sanka laga geliyo hab nololeed aanay iyagu dooranin, waa nooca uu doono ha ahaadee, iyada oo kii ay doonayeen ee shareecada ahaana si qasab ah laga fogeeyo. Taasi waxay ka dhigan tahay oo keliya inaana meesha oolin dood caqligal oo ku dhisan oo ay jirto mid ismuquunin ku shaqaynaysa, taas oo calmaaniyadda ka dhigaysa nidaam ku dhisan kalitalisnimo iyo jujuub. Waxaa muhiim ah in aynu xusuusano in aynu habdhaqanka siyaasadda ku dhisanin raalli ahaansho loo dhan yahay ee markaa uu yimaado kadibna ayuu isku dayaa in uu dadka is ogoleysiiyo. Taasina ma keenayso in ay dadka isku wada raacaan oo ay ku wada qancaan, oo mar kastaaba waxaa jira koox ka soo horjeeda oo aan iyaga nidaamkaasi qancinin. Waxaynu ugu jeednaa in markaynu dadka ugu baaqayno in shareecada ka xukun dhigtaan, kama dhigna in ay dadka oo dhammi ku wada qancaan, waayo waxaa jiri karta in ay bulshada ka mid yihiin oo ay ku dhex nool yihiin Kirishtan ama Yuhuud, kuwaas doorbidaya in diintooda dadka lagu dhaqo, laakiin taasi qasab uma noqon karto in shareecadaba laga tago oo aynu muslimiinta ka hortagno iyada oo Alle shareecadiisa isku xukumaan, innaga oo raadinayna nidaam lagu wada qanacsan yahay, kaas oo aanay suuragal ahayn in la helaa, horeyna aana u dhicin, dibna aana u dhici doonin. Waxaa ina saaran inaanu caddeyno in shareecadana ay tahay tan keliya ee dhammaan dadka u garsoori karta, xuquuqdoodana u ilaalin karta, nidaam kasta oo kalena ka mudan tahay. Waana isla dooda ay cid walba oo doonaysa in ay nidaamkeeda socodsiisaa adeegsato. Xataa nidaamka liberaaliyadda ahi dadka horumarkooda u ahi way og yihiin in ay jiraan dad aanan ku qanacsanayn liberaaliyadda, taasina kuma sanduleyso in ay liberaaliyadda Ka guuraan oo ay raadiyaan nidaam kale oo dadka ku wada qanacsan yahay. Waxayse isku taxluujiyaan in ay dadka ku qanciyaan oo aanay jirin nidaam kale oo kooda ka wanaagsani. Haddaba arrintaani sidaa u fahamto, waxaa kugu caddaanaya dhicisnimada dooda odhanaysa shareecadu aynu ka tagno oo calmaaniyadda qaadano, waayo shareecada dad badan ku qanacsaneen. Arrinta layaabka leh halkan ku jirta waxa weeye in la doonayo in la raaligeliyo koox yar oo shareecada diidan, iyada oo la qasbayo ujeeddada majority-ga shareecada doonaya in lagu jujuubo nidaam aan raali ka ahayn oo cilmaaniyadda ah. Oraahda saddexaad, calmaaniyaddu waxay xal u tahay in diinta oo si wanaagsan loo fahmo. Oraahdani lagu dhisay ayaa ah in aanay cilmaaniyaddu haba yaraatee wax colaadina u haynin diinta, taa beddelkeedana ay matalayso faham caafimaad qaba oo maangala ah oo diinta lagu fahmayo, iyadoo laga dheeraanayo faham kasta oo ciriiri ah oo diinta la geliyo. Aragtidani waxay ku doodaysaa in cilmaaniyaddu diintu saxayso, waayo waxay koobaysaa in xiriirka ruuxaaniga ee u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay oo keliya. Dhab ahaantii fahamkani ma ahan mid diinta ka qaadanaya sida loo fahmayo, ee waa mid fahamka diinta ku dhisaya aragti calmaani ah oo dool ah. Taa micnaheedu waxa weeye in fahamka diinta lagu dabro fasirka iyo agabka calmaaniyadda ee aan sideeda loo fasirin. Falsafadani waa mid habow ah oo aan dood badan u baahnayn, waayo qof kasta oo muslina wuu garanayaa in ay tani marnaba dabri karin fahamka diinta ku cad ee waxyiga Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qof kasta oo muslim ahina wuu ogyahay inaanu diinta ahayn mid ku kooban xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Allihiisa, oo ay tahay mid nolosha oo dhan xiriir la leh oo jihaynaysa. Waxaa la yaab leh in dadka qaar laga dhaadhiciyo in fahamka saxda iyo diintu yahay sida ay u fasiraan calmaaniyiinta, kuwaas oo diinta ku dabraya xeyndaabka calmaaniyadda, iyaga oo baal maraya nusuusta diinta, tiirka ay ku dhisan tahay iyo taariikhda dhaqangelinteedaba, oo weliba ku doodaya inay taasi tahay xurriyadda iyo fikirka caqlaaniyadda garashada.